Ahay dowladda hadda joogta muxaafid baan ahay, laakiin mid baan isticmaalaya, midaan isticmaalaya waxa weeye, bal hadda hadalkayga dhegeysta. Nin baa wuxuu yidhi hala yar leh baa wuxuu yidhi hasha heblaa badisa, hasha heblaa badisa. Marka nin 100 halaad leh ag fadhiyey wuxuu la yaabay tobankiisa halaadoo xarakaynayo. Markaasuu yidhi geel annagaa haysanee wax ku faanu waayey buu yidhi. Tuu la yaabay isagoo 100 halaad buu ag fadhiya. War horta ree haddaynu nahay muxaafidka, war waxaynu haysanaa si fiican, dad xanaaqaya haynaga dhiginina. Waxaynu haysanaa CV fiican, waxaynu la shir tagno, waxaynu ku kasbanno kursiga ayaynu haysanaa reer Khaatumo. Okay, raggaas soo sharaxay baa yimi.
Abwamboso, adigoo raalliya second. Annagu dantayada ayaan ka hadlaynay, annagu maba cidna caymayno, cidna ma haysano.
Cidna lama caayin.
Ha, ee dadkana waxay u barteen inay dadka waa la caayira. Hooy, waa iga naxisay. Dadka waa la caayay inaa maxaa la dhahayay dhahdaan hooyada iisoo gashay ku socda.
Haa, maya, waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu horta waxbaaba igaga filanba. Waxba wuxuu yidhi, nin baa laga sheegay, ilaahayo uusan cadowga iyaguna taageeri. Raggaanu siyaasadda isku haynay oo dhan baa calamada u lulaya. Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. War meesha tan laba qolaa ku tartamaya, kii aad dooran lahaydeen reer Khaatumow idinka idiin taalaa. Labada qoloo ku tartamaya waxa weeye Deni iyo Ciro oo doorashada u taagan, Khaatumo oo doorashada u taagan. Haddaad Deni iyo Ciro dooranaysaan, dee doorta, waa nimanka aad taqaaniin. Haddaad Khaatumo dooranaysaanna, Khaatumo wadadeeda waa taqaanin meesha aad u maraysaan. Anigu ra'yigaba waxaan kusoo koobayaa labadaa qolaa doorashada ku tartamaysa. Doorashadana adeer annagaa reer Khaatumo, anagu reer Khaatumaa nahay, ma garatay? Ragga maantana yidhi intay soo fadhiisteen nin dambe malayacni nooga dhiman maayo, oo ragga jahaaday oo maanta jannadii dabaalanaya oo taariikhdu xusayso sidii kuwii Daraawiisheed oo sharaftayadii iyo karaamadayadii godka ugu jira yidhi kubad bay ciyaarayeen markay dhinteen. Ila waa iska tahay qofku markuu yidhaahdo nin dambe ciyaari nooga dhiman maayo. War wallaahi bilaahi tolaahi, ninkaas inaanan anigu shakhsiyankiisana wax ka sheegay, waa muwaadin, laakiin isagaa labada indhood iska riday, dam iska siiyey, ma garatay? Waxaa reer Khaatumana waxaad moodaa in Ilaahay wato xaqu feedhaha ka dilaacayo. Marka ninkaasina idiinba sheeg, ma garatay? Waxba yaan cadowgu dabada ka soo wadin. Tiin firdhiyaan nahay, waan ku dagaalamaynaa. Waxaana leenahay annagu, waxaanu leenahay baarlamaan baa wax dooranaya. Haddii shacab wax dooranayo muranba ma joogeen. Baarlamaankana waxaanu leenahay, war baarlamaan maanta labay taagan tahay labo. Anugu inkastaana barrabin doorasho in la qabto, oo sababtoo ah deegaan dagaal ka soo baxay oo hadda dowladnimadii macnaha ku soo biiray oo hadda wax yabyabtay. Anigu inkastoo aanan uba aragba inaanan doorashaba la qabto haddeerto waktigan xaadirkan, waxaan anigu idin leeyahay adeer gacali, janiya cadaab baa ina hor taalla. Inaynu baaba'no iyo inaynu jirno labadaasaa hor taalla. Labadaana waa kala aragnaa. Annagu Khaatumaanu nahay, waa ku dhimanaynaa. Qof dambe oo bil'aadana ninkii reera hunguri ka qabow, hungurigaaga laq. Waana idin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay.
Garaad, arrin yaroo update ama idigu darsadaan waxaan usoo qabsaday inaan arrintaa idiin sheego.
Haye.
Adna la socotaan Daaroodoo dhan inay isku mid yihiin, ma garad?
Yaa.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Haa. Ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa inaan reer SSC Khaatumo waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waad ogtihiin in waddanka Qatar odaygii kombiyuutarka ahaa ee Soomaali diidka ee horjoogaha uu ahaa inuu Qatar ka degay. In uu Qatar ka dego oo madaxda Qatar la kulmana, waxaa arrintaa ka shaqeeyay nin Daarooda.
Waa garta.
Sidaad ogtihiin, haddaydan ogeyn aan inii sheegayo, safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya waddanka Qatar waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana.
Waa garta.
Ninkaa Mareexaan wuxuu ka shaqeeyey in nimankaa Soomaali diidka ah horjoogahooda, odayga kombiyuutarka ah, in uu la kulmo madaxda Qatar.
Waa garta.
Inkastoo ay Qatar ay tiri annagu dee Waxaanu la kulannay nin dowladda Soomaaliya ka mid ah maamuladiisa ma garan.
Naag waxaa la yidhi waxaa la yidhi
Marka wararku xataa hoosaad waxay sheegayaan in uu lug ku leeyahay ninkii dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaan jiray. Marka waxaad ogaataa reer SSC, Daarood meel kasta uu joogo wuxuu weerar ku yahay oo dagaal uu ku yahay burburinta iyo kala furfurka reer SSC Khaatumo. Intaana ogaada, intaasaan usoo qabsaday, waa mahadsantihiin.
Oh, okay, taas waa ka warhayaa. Qadar weji kalamuu soo kulmin. Waxaa loogu yeedhay, waxaa la yidhi madaxweynaha gobolka, gobol Soomaaliya ka mid ah ayaa noo yimi. Waxaa laga dhigay gobol, guddoomiye gobol oo kale baa laga dhigay. Waxa weji ah oo ta kaleeto waxa uu loosgareeyey Imaaraadkii buu loosgareeyey, oo Imaaraadku ninkani ku xidhnaa. Imaaraadkii maanta uu fara kuma hayo. Mar hadduu Qadar ka degay oo la ogaaday oo inuu Qadar ka degay la ogaaday, Imaaraadkii way kala go'ayaan. Marka taa khasaaru kala soo kulmay, khasaaru kala soo kulmay. Marka ninkii odayga ahaa waa inaga degay. Kaysarow, Kaysar, Kaysar, Kaysar.
Aha.
Adu ma hadlaysaa?
Aha. Ma hoos baan joogay, gooraan soo karo maba garanayo, ma hadli karo. Waa xoogaa.
Haye. Waaye, haye, waaye.
Sorry.
Okay.
Midda kale, niyow, waxba iska daaya. Dumarkiisa iyo awlaha iyo inana gelinina. Niyow, dadka in adeer wallaahi inaga daaya dadka lama dadka reer Khaatumo waxa weeye faraha ka qaada. Ra'yigooda hadduu yar qaldan yahay soo dhaweeya. Waxaa la yidhi bahdidii
Maya, waa la soo dhaweeyaa qofka, waa la soo dhaweeyaa. Wax waa aragti sax ah, aragti dood sax ah baa la siiyaa.
Ha, gacanta soo qabta.
Waxaan diidanahay.
Dad ururis baa ku jirnaaya. Xaqa waxaynuba rabnaa waxaan reer Khaatumo hayna inaynu keenne eh. Maalin dhaweed waxaan arkayay Maalin dhow aan kaa dhex gale.
Abwaanbooso hadaayo.
Maalin dhaweed wallahi waxaan arkayay nin Dhulbahanta oo leh suldaanka waa lasoo qawlanayaa, Warsangeliyo waxaa la keenayaa Lascaano. Cadhada iga qabatay meel baan ka dhegaysanayay, weliba ninaan garanayu ahaa oo Dhulbahanta ah. Cadha iga qabatay wallaahi. War walaalayaalow, muxuu ahaa, dadka adigoo aan waxbaba siinayn, adigoo aan waxbaba u hayn, war dadka carri macaan baa lagu maalaa. Dadka waa la soo dhaweeyaa.
Kelmadda kelmaddii Firdhiya yidhi
Dadka ra'yigaa ra'yigaagaa lagu
Firdhiya wuxuu yidhi ha la isticmaalo dadka aanu midoobayno, ha la isticmaalo, laakiin dad baa lasoo kaxaysanayaa iyo dad baa lasoo yeedhay iyo de waa edab darro, waa nin edab daran buu ahaa.
Idinka hal mar aan wax idiin sheego. Waxaa tihiin rag waaweyn oo sharaf leh oo garanaya xumaanta iyo samaanta. Waxaad ogaataan inta aad arkaysaan keliya sheekadu ma aha reer Qaatumo. Mararka qaarkood waa dad, maxaa la dhahayay, aad iyo aad u daacada. Anigu dadka caayo ma jeclin, laakiin qadiyadaydan ku adkahay. Waxaad ogaataan dhalinyarta hadlaysa, dhalinyar kale oo iyaga caayaysa oo garaadkooda caayaysa oo suldaankooda caayaysa oo ugaaskooda caayaysa inay la hadlayaan reer Qaatumo. Fiiri qofka xaquuqdiisa. Aniga qof i caayaya inaan ka aamusayo ma ka aamusayo? De ma aabahay baa dhalay? Fiiri, meeshan media la yidhaahdaa. Haddaad maalin walba sida garaado hulub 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 aynu go' shaalown saa ugu wanaano, adeer, meeshan media weeyaan. Garaadkaygina ma joogo, maxaa la dhahay, hooyaday ma joogto. Qof naagtii afka igu soo taagta waa liqaya. Qadiyadeeday difaacanaysaa, taydaan difaacanaya. Reer Qaatumo, haddaa aragtaan dhalinyarta iyagoo wax qasanaya, dad kale ayay la haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, miidiyaha dadka ugu akhlaaqda badan weeye. Iminka qolkeenaasaad ku garataan dadkaas ina caayaya. Ma inaga iminka u yeedhanay ilaa saakoo dhan? Adeero, waa daawanaysa, adeergaryaqaano, waa daawataa subax walbe. Dadkan maxay inoo caayayaan iminka inoogu imanayaan? Bal ii sheeg.
Inaad sabsabe su-aal maku weydiiyaa? In adeeray, marka aad eeg rabtid qof, eeg, dadku waa labo iskiisaba. Dad waxaa la yidhaahdaa wax qas, waxbay qastaan, waxay doonaan ha noqdeene, loogumana talagelinba dadba inay hagaan, ma fahanti? Dadna waxay rabaan Siyaasad iyo leadershipnimo iyo inay ummadda kasbadaan. Dadku waa labada iskeedaba, ma garatay? Inay iskaga keen qaldanto ma aha. Waa inaan yeelanaa dad la yidhaahdo, hadda marka la yidhaahdo reerkaas wuu caytamayey, waxaa la odhan karaa, mataqaanaa, oo waxgaradkoodii miyay caytamayey? Kelmadaasaa la isweydiinayaa. Markaasaa waxaa odhanaya, marka adduunka waxaa jirta dadku waa inuu koofiyad
No, no, no. No. No, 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 waa kaa diiday. Fiiri.
Iska wata hadda. Ma aqaano.
Adduunka eeg. Anagu ma caytamayno, annaga weeyaan cidda la caaya. Dhilaa caawa dhan noo soo qoraya, afkayga maad ka maqlaysid? Waayo dadka reer Puntland intay halkan yimaadaan ay annagana caayaan. Annagu reer Puntland kamaba sheekaynaynaba, maamulkooda kamaba sheekaynayno. Adiguna laftigaagu qabiil iska dhan oo malaayiin ah lama oran karo hal af ha ku wada hadlaan. War ninkii wax iska celiya iska celiyo.
May Waa runta.
Siyaasadda Fiiri, siyaasadda dadba fiiri, siyaasadda dadka ka hadlaya iyo isimadii ma joogaan meeshaan.
Waa runta, iska celiyo. laakiin
Dadkan waa dad iska shacaba, iyaguna waa shacab, annaguna shacab baan nahay. Dadka isku yaacaya in macnaha qofka la yiraahdo, oh my God. Intaa saakoo dhan waad joogteene, hal qof oo reer Qaatuma ah oo le Majeerteen adduunka waxba kama aha ama wax noqon lahay miyaad aragteen? Qolalkooda ma soo fiirsataan? Ma dhegaysataan? Dadka aad ku dhegaysaan dhuunta iyo xiniyaha iska joojiya. Obey qof kaleeta mar walba, qof mar walba qof raaligelinaya. Siyaasiga siyaasi baad u leedahay, isinka isin baad u leedahay, dhalinyarta dhalinyar baad u leedahay, wadanka qof kasta habarta habar baad u leedahay, inanta inan baad u leedahay. Yes, ereyada cayda oo xunxun oo fawaaxishka ah ma odhanayno, ka fogaanayna, laakiin qofka ficil markuu ituso waa la ficiltamayaan. Adeer, dhulkiisa dhulka weyn baa haystaa, taariikhdiisa taariikh ka dheer baa haystaa. Waxa uu igu xuuxinayaa, bal fiiri, cawaan miyaana laga dhigaya annaga iminka? Abwaano, shalay toole 2 sano ka hor waxay ahayd in nin Daarooda la riday oo laga riday dowladda oo Hawiya sharaf buu leeyahay uu waday oo dejiyey oo ilaalinayay oo la shaqaynayay. Yaa riday? Nimankii Daarood baa riday. Daaroodka hooyadiisa xalay dhalatay ee caawa aniga lay keenaya ee brain washka iyo maskaxdayda lagu bedelayaa, ma mid shalay dhashaybaa? 60 malyan, 30 iyo 30 malyan la isku daray oo la israaco, gacanta la isqabsaday ayaa laga tuuray kursigii. Yaa sanad ka bacdina waxaa la keensaday Garoowe. Get out of here. Daaroodkaas maskiinkaa ee khiyaanada ku saabsan, ee isagu islugooya, ee isagu isdabra, ee isagu markay ka xumaatana isu soo orda, markay la qurux badnaatana kibra, I don't need it, uma baahni kaa. Aniga waxaa lay dhahaa SSC Khaatumo. Jareerka waa walaalkay, Hawiyuhu waa walaalkay, Raxaweenku waa walaalkay, Soomaalida kale Tumaalku waa walaalkay. Aniga Soomaaliyad baan ahay. Aniga cid alla ciddii taariikhdayda iyo qabiilkayga iyo maamulkayga igaga xishoonaysaan la shaqaysanaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
TikTok waxaa ka bartay, mataqaanaa, markaan qof qola maagay aad rabtid ku soco, habaar bay qabaan, ku soco, waan ka bartay, ku soco inaa adeer, ku soco.
Iminka anigu ma waxbaan caayaya? Bal adiga hadda ku weydiiye, iminka anigu ma waxbaan caayaya?
May, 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 laakiin waxaad sheegtay in dadka wixii xun layska celiyo unbaa sheegtay, intaa unbaa sheegtay, ad waxba maad ahayn haddee.
Markaa ma ogasha adigu taa?
In adeeray waxaan ku
Cawaanka cawaan u lahow, doqonka doqon u lahow. Maxaa dhacay? Dhegaysanaa.
Qolaba qolaad u leedahay, ku soco baan ku yidhi. Qolo waxa weeye anigu in adeer
Qolo walba qolo u yeela, haa, laakiin mar kastaba waa ku hormar.
Laakiin in adeeray midba xoogaa mid aan idinku arkayna mid ka yar waaniyaa hadday suuragal tahay.
May, waxba hana waanini. Miidiyaanu joognaa. Haddii la waasho waa waalanaynaa, haddii la miyir qabo waa miirsanaynaa, haddii dowlad la dhiso dowlad baan dhisaynaa. Annaga isolate, abwaano, abwaano, annaga isolate wax la dhaa ma taqaanaa? Cariish inta la geliyo, nalagu soo xidho aqal dusha nalagaga handaraabo, annaga idiin doonayna xaquuqdiina eh, hadhowna la yidhaahdo maahan, waxaa la dhahaa Garowe. Yaa ii sheegaysaan waxaas? Adeer, Laascaanood iyo Garowe waa tartamayaan. Hartinimada ma diidanin, halkaas waa u dhalanay, cidna marti ugama nihin. Mubaarak soo qabo, Mubaarak, Mubaarak, wallahi maanta joogitaankiina.
Inaad
Marka inaadeer, aniga waan daalay, rag waaweyn oo aabbahay laagleeg aniga tabar uma hayo. Yaa Haddaad dadka iska celinaysaan, iska ceshta. Haddii kaleetana shaalka saa u jiida oo markii aad markaad hor fadhida waxaa lagu odhan garaadkii weeye, garaadki.
Wada, wada,
Markaad tagtana adoo go'aagii dhulka jiidaya waxaa laleeyahay, ma arkaysa ruufiyaanka doqonka lagu shaqaystaa. Ay.
Waa iska celiya dadka, iska celiya. Waa reerku dagaal buu diyaar garow, dagaal buu diyaar. Kii gacanta waa ku guulaysanay, ka afkana wada wada wada.
War waa in salaam, waa in salaam, waa in salaamay.
Salaamullahi. Isku filana soo qabay.
Gariiqaanow, gariiqaanow, eeg shaashadda i garaac, waa taqaanaa, laakiin dadka ma soo qabatid. Taasoo taa oo dhegayso, muudhgan aana ka soo bixin.
Adeera wuxuu ku baay haddana
Samsam eer oo salaam, salaamullah. Waxaa ka hadlaysa waa xadiis, laakiin mid baan kugu diidanahay inaad tiraahdo cawaanka.